Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan runtii aad iyo aad ugu faraxsanaa maanta inuu Xildhibaan Cabdullaahi la joogo. Waxaan joognaa baqaarka Hay'adda Maareynta Masiibooyinka oo dabcan aan sidii shaqadayna ahaydba aan howlo ka wadno, howlahaasoo runtii hadda gargaar bini'aadanimo oo ku socdo dhulkii abaaraha iyo colaadaha ay ka taagnaayeen ee deegaanada Puntland, kuwaasoo runtii aan rabno insha Allahu tacaala in ay dadka halkaas joogaahay ay ka faa'iidaystaan. Waxaan halkan wadnaa oon raashinka aan dirayna uu dhan yahay ilaa iyo 3000 oo qoys, kuwaasoo aan rabno insha Allahu tacaala inay si degdega ku gaaraan, maadaama xaalado adag meeshaas ay ka jiraan, laga soo sheegayo dagaalla qabiileed ay ka socdaan oo runtii qax iyo dhibaato sababay, abaar ay ka jirto, dagaallo oo argagixisa ay ka jiraan. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala, mana ahan markii ugu horreysay, muddo aan hadda wax badan aan laga joogin waxaa la geeyey raashin kaasoo runtii uga soo degay magaalada Boosaaso oo ku tegay tilmaamtayna, oo aan dowladda Imaaraadka aan ka codsanay inay halkaasi ka dejiso. Waxaan maalmaha soo socda ama aan iidana aan ka dabageyn doonaa, annagoo kolley dabcan fiiri doona xaaladda, wax allaale wixii la heli karo, ama ha naqato hooy, ama ha naqato dawo, ama ha naqato raashin. Marka aad iyo aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay inaan halkan ka sugootinayno raashin dhulka ku bixi doono oo runtii mari doono dhul dheer ilaa uu ka gaaro deegaanada Puntland. Waxaan kaloon ku dadaali doonaa inaan maalmaha soo socdo aan badda ka galno oo dhinaca baddana aan wax uga dirno. Marka aad iyo aadaan ugu faraxsannahay. Soo dhowo xildhibaane, waa ku mahadsantaha runtii wada shaqaynta iyo dadaalka aad ka wadaan oo runtii aad doonaysaan dadkii Soomaaliyeed ee deegaanadaas ku dhaqnaa ee dhibaatadu haysaahay inaad mataqaanaa waxuu ahay aad ka shaqaysaan inay wax gaaraan. Hay'adda Maareynta Musiibooyinku waxay ku dadaali doontaa si allaala si tabarteeda inay ummadda Soomaaliya meel kastay dhibaato ku haysata ay gaarto. Tanna waxay ka mid tahay runtii dadaaladii aan wadno. Aad iyo aad aa umahadsanto.